Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu maanta safarkiisa ku tegay Israa'iil, deegaanada ay haysato, gaar ahaan Tel Aviv, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dadkii soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo ay shir jaraa'id wada qabteen. Waxaa la maqlayay Cabdiraxmaan Ciro oo leh: "Israa'iil ha noolaato, Israa'iil ha noolaato." Waxaa sidoo kale dadka kulankii lagu soo dhoweeyey Ciro kasoo qaybgala ka mid ahaa madaxa sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, David Barnea, ayaa ka mid ahaa dadka halkaas soo xaadiray. Waxaa sidoo kale soo xaadiray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar, iyadoo wafdigii Cabdiraxmaan Ciro si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Kulankani iyo soo dhoweyntani iyo aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay ma ahan mid iska timid, waa mid ay Israa'iil u aragtay inay tahay qorshe istaraatiijiyadeed oo ka caawin kara inay la meel iska saarto ama ay la dagaalanto Xuutiyiinta, sidoo kalena ay hesho base iyo saldhig Bariga Dhexe ay kooxaha kala duwan ay kula dagaalamayso iskaga dhiciso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay kulanka ayaa sheegay in uu salaan uga wada Israa'iil 6 malyan oo reer Somaliland ah. Waatan ay la dhegayso hadalkiisa.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere.
Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro: "Today, maanta waxaan taaganahay halkan anigoo idinkaga wada salaan 6 malyan oo reer Somalilanders ah oo muslimiin ah. Mahadcelintooda ayaan idiin wadaa iyo salaantooda." Laakiin su-aal baa soo baxaysa: dadka Somaliland oo dhan miyay kugu raacsan yihiin? Maba dhici kartaba, maba dhici karto. 6 milyan iskale hadday 60 milyan yihiin xitaa, maba dhici kartaba inay isku raacaan hal wax. Maraykankaa israacsanayn, isku kala aragti duwan. Ingiriiska kala aragti duwan. Yuhuudda laftirkeeda martida u yaha kala aragti duwan. Qaar badan oo reer Somaliland ayaa waxa ay kasoo horjeedaan xilligan in sidan Israa'iil loo buunbuuniyo. Almuslimu akhulmuslim, muslimka muslim kale waa walaalkiis. Hadduu jirkiisa meel ka mida gubto, waan hubaa oo aan hubaa oo aan hubaa, waa inta ugu badan dadka reer Somaliland way ka soo horjeedaan.